Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome aa idin leeyahay. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshaan waa meel sheeko, waa meel dhageysi, waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay akhyaarta sharafta leh. Marba aan kasoo qabsanaynaa arrinka marmaraa jirto aan xiriirkeena ka hadlo, waxaan xamili karin, waxaan xamili karin, waxaan ku shaqeeya, waxaan ku shaqeyn karin. Haddii layla soo xiriiro, dadyooga aan la hadlin, dadyooga aan la hadlay iyo waxay noqotaba. Marka in laysla socdo way fiican tahay. Waxaa layidhi wax laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Insha Allahu kheyr, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Muhiimadda waxay tahay markii laga hadlo arrin, haddii arrinkaas arrinkaaga soo baxo, inaad adiga dantaada u kacdo, dhakhtar raadsato, dheef raadsato, Ilaahay barido, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, adiga aad isla tacaasho. Muhiimadda intaas waa. Aniga waxaan kuu qaabilsanahay waa intaas. Marka waxaan ka hadlay haddaad gaar ii weydiido oo aanan kaaga soo jawaabin, iga raali ahow, waaba kasoo hadlayba. Waayo intaas oo kun oo arrinaan kasoo hadlay dabcan way ku dhex jirtaa. Haddaad xataa YouTube-ka wax ku qorto, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaa aniga kuu soo baxo anoo ka hadlaayo, ama qof kaloo walaalaba uu kuu soo baxo. Marka biyo sacbadaada looga dhargaa. Aniga aadaan u aaminsanay, ama aan kula shaqeymayaana kula shaqeynay. Xilliga lasoo gaaro da'da 40-ka, maadaamaan dumar la shaqeeyo, dhoodhoojin ka shaqeeyo, dhiirigelin ka shaqeeyo, juucjuuc badan ayaa yimaado da'dan, ama markii loo dhawaado 30 iyo jajab la noqdo, 30 iyo aanano 6, 7, 35 wixii ka dambeeyaaba horta farta lagu fiiqay in xoogaa juucjuuc oo imaanayo. Hadday noqoto xagga hormoon, caado, waxay noqotaba. 40-ka haddii lasoo dhaafana, caafimaadka guuda xataa saameyn ku imaataa haddaanan laga sii tabaabushaysanin. Okay, dumar badan aan kala shaqeeyay, anigaa qof dumara, xiliyadan oo kale waa wax caadi biologically ahaan jiro juucjuucan. Maxaa keenay? I don't know, Ilaahay baa wax og. Declineka 25 sano ka bilow maaha layiri. Hormoon qalqal, wejiga nabra kaaga soo baxaan, timuhu kaa daataan, caajis, madax xanuun, kor qallayl, cirid dhiig, dhagahoo wax kaa dhex yeeraan, tinnitus, indhahoo ku qalalo, sunniyahoo kaa bido, cagahoo ku garaacmo, calooshoo kusoo fuurto, dhabarkoo ku xanuuno, sinahoo ku xanuuno, jilbahoo amiin, korka dhan, xataa moralku intuu u dhaadhaco baa moral xanuun jiraa, sida shaki, waswaas, buqaylnimo, xanaaq, waxna waa rabtaa, waxna ma rabtid, indhaha ka fiiri, ma qanacsanid, waxna inaa raadisaa rabtaa, wax ma raadi kartid. Amiin, qofka markuu kula hadlo, runta kuu sheego unbaa wax fahmi kartaa, sax? Gabdhaha dhoo jiima iska soo qoray, mana tagi karo shaqada, yaa Alla iyo naf iyo dan inay ibadaan ku tagaa maahane, fadhigayga inaan ka kaca ma rabo. Marka dhiirigelinta ama motivationka waa muhiim. Please, naftaada dhiirigeli. Kow, naftaada u ducee, Ilaahay idankiisa insha Allah. Sadaqa la bax oo meeshay munaasib ku tahayna marso, Allaha kugu duwee, sida masaajid wax ku darso, masaakiin wax siiso, Ilaahay inuu ku xifdiyo. Okay? Ilaahay inuu dantaada ku garadsiiyo, Ilaahay inuu muraadkaada kuu sahlo. Ilaaha wax walba la weydiistaa. Ibni aadan kaloo adi kula mida waxba kuguma dhaamo. Dhakhtar kasta haddii laguu geeyo, waxaa laga yaabaa inuu ku fahmi waayo. Dadaa diyaarad qaateen oo waddan kale tageen oo dhakhtar raadsadeenoo waxba waa laga soo qaadi waaye. Waayo waxaan waa moral ahaan. Naftaadana cid kaaga dhow ma leh dhiirigelin markay noqoto. Anigu haddaan maanta 10 jeer kuu soo noqdo, kuma dharji karo. Biyo sacabadaada looga dhargaa, Soomaaliyaa tiri. Hadalka qaaroon ku hadlo dadaa neceb ama ka xanaaqo ama idhidhibsado ama igu soo noqdo anigoo ila murmo ama dhaho maxaa dadka saa u dhahaayo. Waa run, waa run, waa run. Waxaad adiga haysata wax kaaga dhow ma leh. Amaana afkaaga kaagama horeyso ama kaagama sokayso, duco afkaaga kaagama sokayso, aqool iyo waxaad takbiirsataa naftaada cidna ugama dhowo, Ilaahoo baridaana cidna kaagama dhowo. Marka Ilaahay bari, Waxaad haysato Allaha kuu miceeyo, Allaha ku tuso oo Allahana tuso dhammaanteen, waa ducee. Waxaaga takbiirso, okay? Gooskaaga shilinkaaga waa leesbaraahaa layiri. Haddaad jucjuc tabanaysid, waxaad daqli heli kartid, ha kuu badnaato, ha kuu yaraato, Allaha kuu barakeeyo. Adiga naftaada ku ogow. Wixii kaa soo harane sadaqo, adduun iyo aakhira Ilaahay inuu ku barakeeyo labax. Nafta baratokool u samee oo tarbiyad u samee oo nafta ma aragtay hag. Mararka qaar waxa nafta laga hagaayo waa wax adiga kuu daran, cilada ku haysato, wixii ku baday lasee ciladaa jirto waa qaylo. Hadal macaan maba haysidba. Hadal markaa istiraada gagagagaga aa leedahay. Naftaada canaankaa rabta canaano ku tarbiyey hadalka macaan, ka tarbiyey hadalka qaldan. That's it. Mararka qaar waa caajis, Ilaahay ha kaa qaado, waayo caajisyada qaarkood waa wax kula yaala sida ishi. Isha mararka qaar dadka way xakamaysaa. Soo Qur-aanka Ilaahay isku aqri, korka marso, Ilaahay bari. Midda kale, gabdhaha aan mar walba ku dhaho iga raali ahaada ee iga xumaado, maaha inaan shaqsi ahaan anigii adiga ismaagnay. It's just qaabkan u shaqeeyaadan ka bixi karin. Marka iga raali ahow, ama adaaba dhahayba ma awoodi karoo iska baxay, ama anaa ku dhahay habar sorry, wadankaaga lama shaqeeyo, amaba waa ku baloogay. Maaha inaa qof xunahay, maaha adi inaa qof xun tahay. It's just systemkii isku keena keenin. Hayga xumaanin. Asalaamu calaykum, ballanaa rabaa soo qorta, horaan kuu xiray because ma ku shaqey karaan ku dhahay saas, mana u shaqeeyo. Waxaa iskala tacaalaysa ma aqaanaani, inaa awoodi kartid in kale ma aqaan, inaa aaladda ka adeegatid in kale ma aqaan, inaa shaqaysatid in kale ma aqaan. Arrin muhiima oo dhakhtar ula tagtay oo jawaabo adag lagaa soo siiyey, inaad nasiibkaaga si dabiici ula tacaalaysid in kale maan aqaan. Waa may ila soo xiriiraa tiri, kula soo xiriiri ma horaan kaaga xira, qoraalaa igu tiri igula soo xiriir. Haddaa nin tahay kabar oo profileka WhatsAppka aad iigu qorato heblaayo, cashar bixinta nin kuma jiro. Ninkii xaasana xaaskiisuu daba taagan yahay, iyada u maraq kharido, u cabitaan shiido, u caano sameyso, u fitamiin gado, u qudaar sameyso. Sax saas waaye. Marka arrinkaaga Ilaahay ula tag, dhakhtar ula tag, gym la tag, u duceyso. Adiga leh ha iska baqiilin. Inaad isla tacaashid, inaad wax fahantid, inaad wax barato, inaad kaydsato Ilaahay idankiisa insha Allah, iska baqiilin. Haddaad adiga waxba ogolayna, dadka kale ha ku eedeynin. Marka dadka ila soo xiriira waxaan rabaa inaan yareeyo si qof aniga i fahansan bas oo usoo gala qadka. Maxaa kusoo haray? Su'aalo badan oo kumanaane jawaabteedii anaa idiin haayo, waayo anaa ka shaqeeyo, anaana idiin soo gudbinaa. Adigu dhageysa, sii dhaqaaqa. Waxaan ka hadlaa hadday ku quseen, waxaanan ka hadlinaa iska yar, laakiin wixii xoogaa arrimaha xoogaa sii privateka quseeyo ma ka hadlo. Okay, waana ceeb hadalka in la asturaa fiican. Sharafta iyo karaamada iyo ma u fiicno in hadalka diirka laga qaado. Dad waaweyn ay dhageysto meeshaan, ciyaalku ma ogi. Channelkaana channel ciyaal maaha, channel entertainment iyo waxaa iyo dockayeer iyo maaha. Waa channel wax dhaba ee jiro laga hadlaa, ama cudur ama cilad ama dhuudhuujin ama wax ka fahan si nafta loogu jaan qaado. Okay, marka dad isla tacaalaya ama si guud iila socdo, waanada iyo dhiirigelinta iska dhageystaa fadhiyo, ama dadaanba la shaqeeyaa fadhiyo ee hadhowtane wixii aan ka hadlayo wixii u roon la siinayo say u doontaan. Marka arrinkan waa serious, ma aha hadal diirka in laga qaadana u baahan maaha. Dumar maasha Allah danahooda usoo jeestayaa ku nasta meeshaan. Waxaad adigu qabsan karta anigu maaqaan, meelaa adduunka ka joogta maaqaan. Anigana dadka waa ii siman yihiin, qof walba waxa igula dhaqmo oo wanaagan kula dhaqmaa. Qofkaan xumaan ka dareemane, waxaa rabtid ahow, xataa magac lahow, Soomaali caanka ka haw, I don't care. Ila soo xiriir, waxaa taadaa isku ah. Ani haddaan kula soo xiriir ku dhaho ka waran, ani mii taqaan miyaa? Maamuwaanaa lay dhahaaye. Who's Maamuwaana? Maanaa ku aqaanaa ay dhihi kartaa, sax? Haddaa i taqaanid xataa soo magacayga maa ku qaraabanaa? No, waxaan kaa rabo waa inaa kaa helo. Marka ciladaa iska jiro mararka qaarkood, ha iiga xumaanin. Maaha magac haddaa Ilaahay ku siiyo ood ummadda Soomaaliyeed wax u qabato ama aad caan tahay, xataa inaad dadka aan kaa soo dhaweysanayo. Adigoo caana caankaaga adaa isku ah wadada ummadda soo marta mar. Please, taasna yaa layga xumaanin. Inaa marmar kasoo afeeftana waa rabaa. Maaha eed iyo yuus iyo ma iga aha. It's Just adi haddaadan arkin, anaa arkay dad Soomaaliyeed ee ama dowladaha ku jiro ama xildhibaana ama wax ee ama dad Soomaaliyeed oo heeheeso ama dad kolley bulshada magac ku dhex leh, hadday la soo xiriiraan waxayba taagan yihiin, "Ani heblaaya mii taqaaninaya?" Okay, fine, waaba ku aqaamo, waa ku maqlay ama waa whatever. Okay, fine, wax walba shootis. Hadday Soomaali saas u shaqayso oo meelaha qaarkood hadday dan kala haadaan ina adeer iyo caana ahay lagu mariyo, ani saas ma aqaani. Hadda ka horna waxaan malaynaa 5 sano, 6 sano ka hor waa idiin sheegay. Arrinkaasoo kale waa igu dhacay, dhowr maroo kalena waa igu dhacay. Ma ka hadlay inta badan. Fadlan, dadku waa isku mid. Qofkaan waxba heli karin Allaha siiyo, Allah u haayo waxa ka maqan. Qofka wax heli karana Allah u haayo waxa kasii maqan. Anigu saasaa nolosha u fahansanahay. Cidna inay cid ka sarreyso anigu ma aaminsani. Ilaahay baana wada doortay, adduunkaana wada keenay. Rag haddaa tahayna Ilaaha kaa dhigay ragnimadaada, Allah kuu barakeeyo. Dumar haddaa tahayna Ilaahay baa kaa dhigay. Marka dadka hadda meeshan joogo, channelkan joogo, waa dad badan. Waa ujeediina umaleyna inta hadda subscribe-ka ah, inta video yaalana waa aniga farta ku fiiqaa, waa ujeedin xilliga hadda taagan. Mustaqbalka hadda mar walba video la keeno digitka waa isbedelaa, mar walba qof subscribe saarto wuu isbedelaa. Inta subscribe-ka 10 laabkeedan dad aqaana, waayo maalintii channelka la furay 2016 la furay, 8-dii bishii saddexaad baa channelka la furay. Inta milyan oo dad soo martay nambarada layga helay yaqaanaan badidooda, wayba xareysteen berigaas, ilaa hadda ila soo xiriiraya. Marka lasoo xiriirka nambarada layga helaaho waa iska howlo badan yihiin. Marna waa ishelaynaa si sahlan, marna waa isweyneynaa. Sida channelka loo daawado iyo sida layla soo xiriira, sida layla soo xiriiraa badan, waayo waxaan ku jiri jirnay gruubyo aad u fara badan. Waxaan haysanaa ilaa shan Facebook aan u malaynayaa. Waxaan haysanaa channelo kale oon channelkaan ahayn. Waxaa soo maray channelkan dad aad u cadad badan. Haddii xataa maanta video aan soo geliyay ee 200 oo qofood aragtay, 150 qofood oo kamid ah isku dayda inay ila soo xiriirto, waa one video oo 150 qofood ay igala soo xiriirtay. Waa qiyaasi kartaa marka inaad dhumaysid, inaad soo noqnoqotaa ayaa isku heli karnaa wixii su-aala. Laakiin waxaa idinka codsanaya inaad sheekooyinka kala dhexbaxdaan. Waxaa dhargee markaad adduunka ka aqoon kororsato, markaad ka waaye aragsato, markaad adiga isla tacaashid, markaad Ilaahay idankiisa waxaad qabsatay wixii ka soo baxay oo wanaaga aad ku farxdo, markaasaad naftirkaaga isku roon tahay. Lasey qudaaraa jarjaratay, waa dhaqatay, waa nadiifsatay, waa jarjaratay, Ilaahaa bariday, qudaartiyaa cuntee, qudaartii musqushay kuu dirtay, si fiicanaa u nafistay xagga saxarada. Hadda waa fahantay sooma? Caloosha markay ku istaagtaba qudaara raadso. Dadaa caano iyo timir ku calool baxo, dadaa tufaax iyo ma arkino wax lamida iyo yogurt iyo haddii iska cuncunaan fruit iyo ku calool baxo, dadaa digir karsado. Adiga micnaha fahan, wax walba dawo lee looguma ordo, wax walba waa in dabiici loogu ordo. Lasee ilmaha isku diyaarine, ducaa u baahan tahay, Ilaahayood baridaad u baahan tahay, ood weliba weydiisato Ilaahay inuu idin siiyo adiga iyo sawjkaaga dhexdiina ka abuuro owlaad barakaysan, owlaad baa riyaale oo saalixiina oo adiga wax ku taro oo ayaga wax istaro, islaamka wax taro. Bilaa duca haddaad ordo, baby aan raadinaa, baby aan raadinaa, qab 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 qab, dhowr xabo indhaha kaaridaha dhali kartaa ka alla magane. Kuwa gaalada raacaa la dhalaa, kuwa qaniis noqdaa la dhalaa, kuwa waalidkooda ka uga siiyaa la dhalaa. Ma beena? Hadda maanta waatana aaladay ka buuxaane. Xisaabtan sharta awlaadda Ilaaha laga magan galaa. Yes, waa ilmo jecelna, waana ilmo rabnaa, laakiin shartooda Ilaahay ka magan gal oo aan Ilaahay ka magan galna. Allahana nagu duwo, Allaha nagu duwo. Maxaa kuu soo horay markaad isla tacaalaysid? Isku roon haddaadan ahayn, xataa laba beri ma wadi kartid, bariiqay kaa leedahay. Gabdho badan ay dhahaa, "Maama, maxaa caajiska iigu wacan?" I don't know. Niyadaada adiga markaa dhistaa dhargi. Isku roon ma ruqato, ani ma dhihin. Isku roon at any time ay isku roonta. Hadalkay u maree, ducaday u maree, kaydsashada nafaqaday u maree, aqooshay u maree, farxaday u maree, sadaqaday u maree, wax badana isku roon samaysataa. Taas waayo juc la dhihi weyse. Okay, taas waa u cimri raagtaa. Ilaahay idankiisa wax ugu dhigmaan, wax naga badanay haysataa. Dadka isku roonka wax badanay haystaan, dadka isku roonayne way ka kala haadaa. Maxay dhaheen Soomaali mahmahde? Aqool daro Abaar guuraysay ka darantay. Aqooshi maaha wax la cuno oo keliya. Aqooshi waa dadka xataa intaa fahmi kartid raac, dhagayso, wax ka faa'id. Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyaa layidhi, sidoo yahow kaa yeelaa. Dad ganacsatayaala adoon ganacsato ahayn haddaad saaxiib la noqoto, adigana adoo dhinaca ka cabaa lagu arkaahoo fadhiga ka kacay oo shaqaysto, kolaa xataa xamaalato, waxunbaa qabsanay. Faqri ma rabtid, waayo dadkan lama jaan qaadi kartid haddaa faqri tahay. Okay? Dad aqoon leh ma daba soco kartid haddaadan adigana aqoon la imaanin, akhlaaq la imaanin. Waa lagu riixaa, waa layska kaa fogeynaa. Haddama beenaa. Haddaad maanta oo dhan wax kuu daran cunaysid, dadka isku rooroonoo wax fiican cunayo waa ka maseere. Meeqa waxaa adoo dukaanka wax ka gadanayo kugu soo dhacday oo aa ku leexato, danahaaga ugu leexatay. Meeqa waxaa u raadinaa ama aad u raadisaa inaad adiga qurux iyo hanaan ku heshid. Maxaa u malaynaya markaa ilmo raadinaysid? Waa inaad adduun weynaha dhex gashaa. Waa xilligii jahliga ee la qarsanaya cilladaha waa laga soo baxay. Maanta waxaa la leeyahay dareen ma qabo, caado ma haysto, ugxaantayda waa daciifaa layidhi, waan isbaaray, raximkan burooyin ku haystaa, hormoonkaa iga qalqalsan, da'dii way haysaa, dantii waa lee. Maanta dadka they talk. In fact, wax badan ay raadiyaan maanta inay ka dhargaan, inay fahmaan, inay guusheeda gaaraan. Haddaadan adiga raadsan, gabar facaaha raadinayso oo ku ag fadhido. Haddaad adiga raadsan, Ilaaha ugu talagalay dadka qaarkood inayna fadhigooda ka kicin, waa ay qadar Alla haysato. Qof qadar Alla haysato dancido wax uma qaban karto. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Ani ma dhihina, ogo Soomaaliya dhahda, maasha Allah, ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka ciladaha maanta laga hadlaayo waa ciladihii shalay lala gabanayo, sida hadday naasaha biyo ka socdaan ama caano ka socdaan. Haddii hormoon ahaan la baaro, waxaa laga yaabaa ina prolactinka ama caanaha naasaha glandka galo, milk glandka galo, inay kacsan yihiin. Infertilityna way keenaan, hormoon qalqalay keenaan, xanaaq badanay keenaan, jir xanuunay keenaan. Of course naasiyaab ku xanuunayo. Dadka qaar ma xanuunaan, laakiin badi dadka way xanuunaan. Cilado badanaa yimaado, caadadoo xataa kugu dhicinaa imaan karto, jirkaagan ugxaan korin karin imaato. Jirkaaga si fake ah ayuu ku aaminsan yahay inaa uur leedahay, because milk glandkan waxaa la rabay inay bataan ayagoon daadanaynin oon dareeraynin xilliga aad umusha tahay. Adoon umulba ahayn amaba xaas ahayn, haddaad caanaha naasaha ku haysato, miyaadan fahmi karinina intay haysato? Allah idinka caafiye, isbeddel samee. Isbeddelkiina maaha cunno la kala bedelo un. Isbeddelka wuxuu noqon karaa timekaa seexatid, wuxuu noqon karaa farxadda adiga saad u daasho daashoonaysa nolosha. Waayo dumarka more ay upset yihiin, ay xanaaqsan yihiin, ay caraysan yihiin, hormoonka ka qaldamo. Qaladka hormoonkana maaha caado kugu dhici weyso oo kaliya. Waxaa dhici karta inuu raximka burooyin sameeyo, waxaa dhici karta ugxaanta inay kori weydo, waxaa dhici karta naaso inay biyo kaa dareeraan ama caano, waxaa dhici karto inuu wejiga nabro kaa soo baxaan, waxaa dhici karto inay thyroidka ku bararto oo dhuunta dhan wax kuusoo fariistaan ka alla magan. Wax badanaa dhici karo. Marka dhiirigelinta dhegeyso, qaladkaagana adiga lee sixi kara, Ilaahay ka sakow. Because ani ma ku ogi meelaa ku nooshahay, ma ku ogi da'daada, ma ku ogi hormoonkaaga waxa aad ka tabanaysid oo dayaca ma ogi. Waxaa raadinaya fikrad, waxaa kugu taagan su'aal, Allaha kuu sahlo. Laakiin markaa sheekada dhegaysatid, hadday ciladu jirto, maxaa cilada looga baxaa iyo hormoon qalqalkii? Waxaa looga baxaa Ilaahay idankiisa, adigoo Ilaahay baryo, adigoo oo helo wadadii loo marayo, miis la tacaal, nafaqadii, dawadii, dhirtii, dhaqaalaha hadduu ku ciilaasa ma ogi. Waxaa ka gaartani waa tii la yidhi ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay. Waxaa ka gaarta samayso. Soon la xirtaa mar buu daawo yahay. Soonka maaha in Ramadaanka Ramadaan le aad soomaysid. Soon una soon qashuuc aad Ilaahay aad ugu noqonayso. U soon inuu jirkaaga wixii toxin ku jiro uu iska gubo. U soon inaad Ilaahay barido, Ilaahay inuu muraadkaada ku sahlo. Waxay noqotaba xataa iska qilee haddii lagugu leeyahay. Soonkuba marbuu daawan yahay. Arrinka kale waa waxa ku qalday. Fiiri dhinacyadaada: ma sokoraa, ma dhafaraa, ma xanaaqaa, ma cunto qaldanaa? Haddii xataa dhaqaalaha uu aad u hooseeyo, baadiyaba marbuu daawo yahay, baadiyo marbuu daawo yahay. Cadceediyaa daawa, neecawdiyaa daawa, Buuq la-aan iyo muran la-aan iyo xan la-aan iyo xasarad la-aanaa daawaa. Geedahaas iyo neecawdaas iyo banaankaas iyo ciiddaasaa iska fariisanaysa marbay daawo tahay. Okay? Ciidda banaankaa iska fariisanaysa marbay daawo tahay. Waayo jirkeena wuxuu u baahan yahay energy. Okay? Tabaruu u baahan yahay, xigmada u baahan yahay, farxada u baahan yahay, kalsooniyu u baahan yahay, dhiirigelinu u baahan yahay. Wax badan oo waxaa jirta aan lacagba loo marin oo priceless ah. Okay? Waxaan qiimaba lahayn oo la gadan karin. Hadda waanadan ma gadan kartid. There's no way. Waana meel laga gata male. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Haddaad adiga iswaaninayso oo dantaada u fiirsanayso oo Ilaahayna ku garasiiyo, cid ku waanisana haddaad hesho, wax lagaa waaniyaba ama wax lagugu waaniyaba, wax wanaagsan Ilaahu noo kas inaan dhiibano. Dadka runta way u runtaha layidhi, laakiin way ka rooraan. Mar kasta ogsoonow, qof dumara haddaad tahay ood aniga ii dhagaysato oo saaxiib ila tahay, waxa socdaahu waa da'. Da'ba da'da ka dambaysana waxaa la galayaa waayeelnimo. Waayeelnimo markii la galana, howlo badan oo hadda laga yaaba inaad qabsan kartid way isu soo afjarayaan. Marka naftaada ha ka quusanin, naf noo lagama quustaa layiri. Adiga isqurxi, meeshaad seexanayso, saa u hadlayso, waxaa cunaysid, casuumaad markay noqoto iscasuun. Dadka aaladda ku wada jirana ama jooga ama ka adeegana, dadka qaarkood wax maslaxada oo kuugu jira malaha, waayo ducaysayna ku xasuusinayn, dantaada u kacayna ku xasuusinayn. Waxaaba laga yaabaa qaladaad badan oo Ilaah laga magan galo inay ku sacabatumayaan. Caqligaaga waa inuu kuu kala go-an yahay. Waa dhagaysan kartaa, adoo iska socotidaa u tegi kartaa, haddaa doonto dooq ahaan saaxiibaa la noqon kartaa, laakiin ka fiirso. Waa tii lagu maahmaahay, aalad ma jirin waagaas. Saaxiibkaa kuma cadeeyo, kuma madoobey, siduu yahu kaa yeela. Saaxiib caytamaayo haddaad saaxiib la noqoto, den adigana adoo caytamaa berri is arkee. Saaxiib saqajaannimo ka sheekaynayo iyo cawradiisaba ku tusaayo ama isi soo gilgiloo meel soo fariistay haddii aad aragto, waxaa laga yaabaa inaad ku lug duubato ood adiguna saasoo kale inaad dharyaraysataa aynaba kugu noqonin wax ceeba. Waayo hadda waxaa jira dumar Soomaaliyeed oo xataa xaasa oo sarwaalka hoos laga xirta leeginka ah ku labistoo dariiqa ku maro. Waayo waxay aragtay heblaayadii kale oo inta isa soo dhaqdhaqday, soo dharyaraysata, dariiqii siliq siliq leh, iyadana sidii oo kale siliq siliqleysa. Marka be careful yaa saaxiib la noqonay. Cidaadan wax ka faa'iideynina ha ku lug darsanin. Adigana ammaan ha lagaa helo, adigana dad ammaan geli. Waayo wax walba garaamaadkooda, kheyr hadday tahayna Ilaaha kuu xisaabina, shar hadday tahayna Ilaaha kuu xisaabina. Maanta adduunye iyo berri aakhirana waa lagugula xisaabtamaa. Qurux badnow, asturo insha Allah. Shaqaha kugu socoto oo dhuudhuujin ha kuu socoto, asturnow insha Allah. Ilaahayna wax kheyr lehana haleeshiyo, qof walbana waayihiisuu maraya, saasuu ogsoonow. Arrinka kale oon ka hadlaa waxay tahay arrimaha cadibaada ku keeno fertilityga. Hadday gabar haysato wax cadibaad ku keenaya fertilitygeeda, waxaa laga rabaa inay aayaheeda u fikirto. Meelaa iska soo fadhina haddaa tirahdid, waqtiga waa soconaa. Sanadkii hadda inoo dhashay, maasha Allah, bishii toddobaaduu sii marayaa oo weliba dhexbartankeedii la dhaafay oo aakhirka xaggiisa u sii socoto. Hadduu Ilaahayna deysto, Allahna deysta insha Allahu khayr, sanadkii wuu dhamaada, kii kala imaana, wuu dhamaada, kii kala imaana. Taasoo ay dadka qaarkood waxay u leeyihiin, anigu intaasoo sano aan kugu xiranahay. Ay dhihi karaan maalintaad assalaamu calaykum YouTube ka dhex dhahday, dadkii ugu horreeya subscribe-ka kuu saartaanahay. Khayr Allah idin siiya, Allahna deysto. Waaba saad u aragteenba adduunka, anna aanu arkay, annaga dhanna aanu arki karno. Jirka isbedelaa ku imaanaa. Hadday noqoto isbedelka dabeecadda, cidna kuuma bedelaysa dabeecadaada. Of course anigaba waad iga dareentaan inuu igu yimid. Isbedelaa imaanaa, waxaa maslaxadaada kuugu jirin waa laga tagaa. Aniga hortiina uga tagoyaa waxyaabo badan oon maslaxad iigu jirin. Isbedelaa ku imaanayo, maxaan ku rahdaa, jirkaaga siduu u shaqeeyo, tabartaada, enerjigaada, hormoonkaaga. Raalli ku noqo siduu Ilaahay ka yeelay noloshaada. Waayo Ilaahay baa ka yeelay, Ilaaha kuu qadaray. Waxyaabaha qaarkood Ilaaha noo qadaray, alxamdulilah. Haddaanba joogno adduunka, dadaa rawaxay intaan meeshaan fadhinay, dadaa ka tegay adduunka, Ilaaha u naxariistee. Dadna cillado adagaa ku dhacay oo maanta noloshoodii dhaawac u lahaaday. Marka Soomaali mahmaadi kheyr Allaha siiya waxay dhaheen: "Meel bugtiyo fartaa isog." Adiga danahaaga adaa og. Haddayna waxba saasa ayna qaldanayna, say alxamdulilah, intaas Allaha kuugu ekeeyo. Hadday wax qaldan yihiinna, adiga cid kaaga dhow Ilaahay ka sakow ma jirto oo dantaada inaa u kacdid ah. Dantaada markaa adiga u kacdo unbay qabsoontaa. Aniga hadda danta i hortaalla, ani i hortaallaa, inaan u kaca maahan, cid kaloo ii qabanaysaa ma jirto. Haddaynan faamiligan kheyr Allaha siiye aan hooyadooda ahay aynan iga caawinin, haddii kale anay isugay. Midda kale, waxyaabaha qaarkood anayba ii taallaa. Aniga lafahayga waxaan u qabsanayo cid kaloo looga fadhiyo male, waa inaan aniga qabsadaa. Allaha ii kasa inaan qabsan karaayo. Marka faahfaahintan iga qaado, kheyr Allah i siiye. Adigana danahaaga hoos ogow. Maanta dhinac kasta aa laga fiirinayaa wax cilad keeno. Hashii hilo badan ka cabtaa layiri, hilo laga gaaray mataqaano. Waxaan marsano, waxaan cunno, saan u fikirno, waxna laga rabay inaan sameyno ama aan sameyn weynay ama aan isku soo kordhinayno ama aan iska bedelayno ayaa la daba socdaa. Bal maxaan ka bedelaa? Isbaarisaa socoto, wixii ka soo baxane jirkeenna waa dhurwaayni yeelaa waayahay. Maanta haddaad cunto Soomaali ka dharagto oo dhakhtarka u tagtoo lagu baaro, de 100% okay laysku soo saari maa. Abbaay ku jiifo, subag la sheegaya, sokor la sheegaya, dhiikar la sheegaya, dhiig subag waxlee la sheegaya, hormoon qalqal la sheegaya, ugxaan dhamaata la sheegaya, waxbaa la soo sheegaa. Maxaa loo soo sheegay haddaad taagan tahayna? Abbaay raalli ahow, raalli ahow. Annaga maa total vegetarian iyo the best, the best, the best, hadal yaroo koolkoolis iyo maa ku wada noolnahay. Qub iyo qac iyo safar iyo furiin iyo qabniin iyo balaayo dhan iska daba orodoo dhanaan soo dhex marnay. Dhanka kale markaan usoo moodnay, alxamdulilah, haddaan baka noolnahay, aan isbaarnay. Nab hadduu ku yidhaa dhakhtarku ku yidhaa ciladaasaa jirto, maxaa u naxee? Jirkan waa jir Soomaaliyeede. Haddii la doono adoo yaraa lagu tumi jiray, qaracankaa ka qaracanta, hadda distress phobia iska qabtaa. Haddii la doono gabdhaha aan cuntada badan cuninaa tahay ee cuntada taataabto, iyadoo cunto Soomaali ay tahay ee awalba ahayn wax wada dabiiciya, gaajaa kugu dhacda. Qabsinada isku xirma Soomaalida, ayagoo kaa lacag badan baa qabsinada isku xirmeen, waayo cunto qaldan ay cunaayeen. Maanta qabsinaaba isku dhagayba. Daawada adduunka laga cuno waxaan waa daawo la leeyahay, waxay rabtaba ha noqoto, tii dhakhtarka, tu dabiiciya, tu kaste, af Soomaali kuma qorno. Inaan dambeyna arag, annaga kaligeena maahana, Afrika oo dhan aa dambeyso. Annaga maba ugu sii jirnaba. Dadka qaarkood waxayba ka xanaaqaanba xataa in la dhiirageliyo, because weligood dhiiragelin ma arag, taakulayn niyadda in loo dhisaa maynan arag. Hadda way joojiyeen, laakiin berigii aan YouTube ku cusbaa dadaaba caytami jirayba. Marmar dhifaan ku arkaa, sida saakay oo kale, qof yaroo si qaabdarraa ila hadla, qashinkaan iskaga riday. Waa waxaa jirto 10 10, 20 20 ay qaabdarro usoo fariisan jireen Soomaaliya. Hadda faraha la iga qaaday. Waxaan inaan waxba laga qaban karinaa la arkay oo loo baahan yahay in lagu dhiirogeliyo, in lagu farxad geliyo, in lagu nafaqa baro, inaad adiga isku tacabto, inaad shaqaysato, inaad dadka ku dhibin, inaad adiga dhibin, inaad meel iska soo saarto, inay muhiim tahay. Haddii kale waa la baaba'aa, quruxdaa baaba'ee, aqligaa baaba'aa, nolosha dhanaa baaba'ee, niyaddaa kaajabe. Adoo waxaa arkaysaa aan wanted oo ciduba ku rabinoo meel iskaga dhacay. Soo marka maaha inaad naftaada dabiibato, u dadaasho, Ilaahay idankiisana aad dulqaadato. Waxaad naftaada gashatayna, Soomaalida waxay tiri, kheyr Allaha siiye, waxay dhaheen aan aad u jeclahay: "Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa, shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa." Barafuun haddaan isku buufiyo, anaa danahayga iskugu buufiye, adna waa inaad kaaga isku buufisaa, weliba dooqaaga ah. Maxaa u malaynaya wax kale? Marka lala tacaalaya gudahaagana, maxaa u malaynaya? Inta kuma yaalo. Marka wax fahan, waana qasab in wax la fahmo, waayo qof walba mooyihiisa u shuuran. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, beenna maaha. Marka aniga waxa ugu badan oo layga bartaa waa dhiirigelintan. Wixii kale waa dheef. Dheefna ninkii gadan karo ayay kumanaan ugu dhacdaa moobeelkiisa. Qofkaan gadan karin bannaanka waa inuu ka taagnaado. Kumanaankaas marka maxay u roon yihiin? Madax ilaa iyo lug, Ilaahay idankiisa waa naashnaashkaagii. Taas waan idin leeyahay, brograamka Dabiib iyo Dadaal iyo brograamkii lamidaba waa the best coaching. Weliba dadka qaarkood coachingkooda waa waxaad dhagaysanaysid maaha, waxaad arkaysid, waxaad gadan karta maaha.
Waayo ayaga naftirkooda shaqo ku socotaa ay tahay inay updates ka dhigaan. Fahan yaa fahan, waxooda waa dhiirigelin dhageysi ah. Dhiirigelintu markay dhageysi tahay waa talo, tusaalo, nafaqo. Wixii waa in la raad raaci karaa. Maanta haddaan ka hadlo nafaqo burooyinka jirka ka baabi'iso, ayada hadday tahay burooyinka xibnaha gudaha ka soo baxo, tayroodka, raximka, waxay rabtaba ha noqoto, tuumar oo dhan waa in la heli karaa wax lagu baabi'iyo, lagula tacaalo. Maaha inaan ka sheekeyn karaayo bas. Hadhow haddaan ka sheekeyn karaayo waa hadal un. Niyadduu kuu dhisaa hadalka, qalbiguu kuu dejinaa hadalka, kurbadaa kugu daynaysa hadalka, laakiin hadalkii actionuu rabaa. Markay mahmaaheen maxay dhaheen Soomaali? Meel ho u baahan hadal keligii waxba kama taro. Ani ma dhihin haday. Haddaa qof waaye araga oo Soomaaliya oo af Soomaaliga si fiican u fahansan haddaa tahay, that's how things are. Hadal keligiis waxba kama taro. Waxyaabaha qaar waxaa loo baahan yahay wixii aad u cuni laheed, u marsan laheed, aad ku kubakubay laheed. Hadalkuna meelow kaa qooya. Waayo wixii kuu waadixinaa, soo ma? Haddii maanta moos la sheego ama liin la sheego ama fruit ayu nooc, xabxab ama qara iyo wax la sheego, babaa iyo waa taqaan already automatically marka laga hadlaaba taqaana, soo ma? Laakiin waxyaabaha qaarkood weligaa maadan arag. Adiga iyo shaygaas isma taqaaniin. Marka shaygii waa inaa baran kartaa, hadhowna waa inaa gadan kartaa. Dhaqaale hadduu ku reebaa, laakiin maxaa samayn kartaa? Waa nothing. Taas waa idiin dhahaa, haddaa nabad qabta shaqa tag. Nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan, ani ma dhihin. Hayey, aniyaa layga nixin, aniyaa laygu mashquulin, aniyaa lay caayin, aniyaa xasad laygu noqonin. Anigu adeegaanahay. Bilaashna looma dhihin adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado. Ani maxaa ahay? Adeego. Ilaaha laga cabsadaaye. Adigana ninkiyaa tahay, qofkii loo adeegayaa tahay, qofkii. Waxaan kuugu adeegaa haddaad diiddo, da waddadaas adee ku sugaysaa. Waddadii aad u mari lahayd la tacaalkaaga ama horumarkaaga adee ku sugay. Mar kastana waxaa idin dhahaa dabiibiyo dadaal shanta qaaradooda u shaqeeya. I don't know qofka ka bixi karo. Dhiirigelinta ama shanta qaaradood makuugu imaanino? Meelaa joogto ma ani aqaaniyo qoda iga jirtid. Intaa kuula fadhiyaa, never give up, ha iska quusan. Madax madow, Soomaali waxay tiri lagama quusto. Okay, madax madow iyo midi saawilaba lagama quusto. Ha iska quusan, ilaahayna ha ka quusan. Haddaad quusato dembi baaba kuu eh, waayo qof Islaam haddaad tahay inaad quusatid maaha. Dawadaada yaa yaqaana meelay taalo. Xawaash xawaash yaray dawadaada ku jiri kartaa haddii la rabo. Farxad yarood muujisahood ilaahayna u xamdidaa u shukridaa baaba laga yaabaa inay caafimaadka kuugu jiro. Ogsoonow. Ayagaa dheheen, aniga ma dhihin, sir haween lama salgaari karo. Annaga maxaa nahay? Haween. Sirtana waad aragteen aan u malaynaa, waa taatiko oo dhan. Okay? Ha iska quusan, ha iska daalin. Haddaad quusatoo daashane hadalkaaga dad ha ku dhibin. Saasaana hee maxaan sameeyaa? Waxa aa sheegatay howlaa loo sameeyaa. System dhan aa loo maraa. Laakiin haddaad leedahay systemkii ma rabo, hal kaniiniyaan rabaa inaan arrimahan dhan aan ku toosiyo, abaay dhakhtarka u tag ee wuxuu kuu qora daawo qaado. Daawaadan garanayni micnaheeda waa daawo iska abuur raqiisa, waa daawo haddii la doono xibnahaada kale wax yeelayso. Ka fiirso hee, ka fiirso. Daawo waa midda kuu ah daawo. Daawo waa tii Ilaahay, daawo waa tii Ilaahay. Daawada kale waa daawo dabiici oo labadaada shilin sugayso. Okay, tan dhakhtarka qoraba maraad farmashiyaha ka gadataa naftirkeeda waa lacag. Laakiin daawo aan fitamiin ahayn, qaas ahaan specifically danahaaga aanan qusaynin, ha cunin, waa iga talo. Ma diidi haa, ku fiiri caafimaadka. Haddii Ilaahay daawo kuugu daro, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay barakeeyaa barakaysan, sooma? Haddii laakiin ay kaaga sii darto, hadda waa inuu aqliga shaqeeyaa. Sometimes haddaad tiraa dhakhtarow daawadan wadnaha iga gariirinaysaa ama daawadan si aan ku noqdo ku socaa lagu leeyahay shaqay wadaaye. Qalaf haddaad tirahdina qabriga ku jiida, waa teediyaa gashaa walba waa bogtay. Kaxaxaabe maxaa qof dheexaa saas uu ku tegay. Daawo waa inaa u xilataa, markaa barato xilasho waa inay ku gashaa muhasho. Okay, hadda cuntaa ku dharagtid soo ma taqaanid. Markaa cunaysid maasha Allah bisinkaa u qabsatid aad ka dhargaysid macaan ilaa aad dhamaysidna aawadaysid cidiba kugu baryaynin. Iyo cunto aadan cuni karin oo dhuunta kuu soo istaagay oo markaa cuntid gaas kugu kicini oo laabta lagaa qabanaa oo tacbaan aa noqonayso oo waa uun la cunaa aad cunaysid.
Dadka qaarna waa saas, hadalkooda waa ku damqa, wuu kaa gariirina, wuu kaa xanaajina, dhiiguu kugu karina, maalintuu kaa cusleyna, ciilaa ku qabana. Qofkaa maxaa ibarayaa leedahay, dhuunta ma maraya qofka. Qof waxa waaye qariban, adigana qaribkiisuu kula soo galaa. Hadda maxaa ka soocay dadka marka taas? Dadkaa qariban, cuntadaa qariban, talooyinka qaaraa qariban, wax kasta qaribaadee leedahay. Geedahaas qaaraa suna, haddaa isku taabatid lugtaa taageen ku dhahay. Xawayaanka qaarkood dangerous caadiya qadaa lagaa dhigana, waa lagu feenfeenana. Aadama soo socda ma u fadhi kartaa? Mise libaax soo socda u fadhi kartaa? Mise yaxaas soo socda u fadhi kartaa? Naftaada ma naxaysa haddaa shimbir yar agtaada biibto? Laakiin libaax soo laba qaado adig kugu soo socda haddaa aragtid, waa carare, alla inteen galaahaa leedahay. Xisaabtan marka, xisaabtan. Roobka markuu da'aa la yiri meesha oo naqa sii yaalaa la raadsadaa. Ma isku tootoosi kara hees yaro macaanee qac ka siiya Soomaali. Ya roobka hadduu da'o halka sii ramaad lahaa la raadsadaa ama halka sii barwaaqada ah. Marka adduunka dhanna waa saas, dadku waa kala fiican yihiin, dantu waa kala fiicanta. Duceyso Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Wuxuu Ilaahay kuu saqiraa saqiran, wuxuu Ilaahay kuu sahlaa sahlan, wuxuu Ilaahay kuu barakeeyaa barakaysan. Duceyso, duceyso, duceyso. Haddaan kula shaqeeyo qolalka ka warqab, maanta hordhac badanaan soo geliyey. Haddaan u fadhiyaa insha Allah inaan idiin soo gudbiyo cashirka caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, kulli waa toos u doono. Marka soo roor badan hadda waa arkayseen, haddaan ooda ka soo qaadaya. Saaxiibtinimo wanaagsan, anigana ha iga xumaaninina. Hadalka hadduu soo adkaaday, dandantaa dhashe. Okay, adigaba fahan, adigaba dantaada fahan. Shalay 20 sano haddaa jirta ma jirtid maanta. Intii 20 sano jirta Ilaahay idii barakeeyo. Yaa inta rooroon, laakiin inaa cashir isku dhigtid waa inaa isweydiisid waa heblaaya saan maku jiri kartid. Dantaada u kac, dantaada u carar. Okay, dhakhtarka haddaa u tagto si fiican u wareyso, gym haddaa iska soo qorto si fiican u soo boodbood, ha isjijibinin. Haddii lug iyo wax loo baahdo meel luuqa oo cidlaha ha marin. Aqligu ha kuu waadaxnaada Ilaahay idinkiisa. Mideeda kale fadlan ogow, cidna kuma hagi karto, waa inaa adiga saagtaa. Biyo sacabadaada looga dhargaa means wax walbood qabsanaysid Ilaahay idankiisa danahaadaad u qabsanaysaa. Cid waa ku mahadsantahay kaa dhahaysana male, Ilaahay baa kuu og. Naftaada marka ha dayicin, guushaadana saasaa ku gaari kartaa duca dabadeed. Aniga waa iga waano, waa iga talo, kheyr Allah ku siiyo, talo waa tii Ilaahay. Gabdhahan la shaqeeya waxaan dhahaa waa tanaa nafaqadii, ciladan ka hadlay, nafaqadii u rooneed waa tanaa. Haddaad gadanaysid, haddaad dayacaysid, aday kuu taalaa. Aniga waa kusoo hordhigaa cashirkaa, markaan ku baro waa iska baxay, kii kalen kuusoo diyaarinoyaa. Kana Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, kheyr Allaha ku siiyo. Dadaa dhahaan maamuwaano dhibaatadaas ay haysatay, alxamdulilah waa ka baxay, naasee caana iiga jireen waa iga dhammaadeen, caadadii aa iga maqneed waa ii imaatay, ugxaanteydaa sii daciifaysay oo reserve-kaygaa yaraa, alxamdulilah waa iisoo kobacday, amaba Ilaaha ilmo ii guntay. Wax walba behaviorkaaga haddaan kaala taliyey, tala waa tii Ilaahay. Anigu hal mar leen kula taliyey waana iska baxay. 100,000 oo video haddaan Soomaali meeshaan idiin saaro oon iska tago, ogow waa 100,000, laga yaaba inaa million times adigana iscaawi kartid. 100,000 iyo millionka markii las ag dhiga, 100,000 wax yar iska noqonaya, sax? Aniga mar walba waxaan kuu soo dhigo waxaan ku qiyaasaa inay wax yar tahay. Hadda markaa ballanta dhigataan kumanaan nafaqaa sooma heshid. Intaa adiga taqaanid ama aa baran karto ama aa raadsan karto ayaan la koobi karin. Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Waayo wax badan oo barakaysan ayaa Ilaahay la weydiistaa. Waxaa laga yaabaa inaad farxaannimadaada curisid, waxaa laga yaabaa inaad gaarinimadaada iyo aqooshaada curisid, waxaa laga yaabaa isku roonaashada iyo iskoolkooliska inaad curisid, waxaa laga yaabaa qurux iyo tabar aadan 20 jirka haysanin inaa 40-ka ku heshid. Waayo aqligaa kuu dhalayno inaa isku rooroonaato, aqligaagaa dhalay. Waayo inta badan waxaan arkaa gabdhaha rooroon ama da-dooda roon tahay inay isku roonaashada easy u tahay. Waayo talada markaad dhegaysatid, jirkaaga fiirisid, halka cilada ka jirta arki kartaa. Hadday timaha ku hoobanayana arki kartaa, hadday meel ku cayisho ama ku kuusata arki kartaa, haddii cilad kaloo jirto ama jirka qaybo kamida kaa dabcaana arki kartaa. Haddii xataa aad iska moosaysid cilad inayna ku qabanin, biyo intay kusoo gelinaa layska mooso aad arki kartaa. Gabadha 20 jirka waxaa laga yaabaa maanta oo dhan haddaa hadlaa inayba hadalka dhan u aragta hadal badan camal, xigmadda inayna arki karin, baahida inayna fiiri karin. Waa iyada 20 sano kalaa u harsan, maasha Allah.
Bii kala bambiina garbafiina waa, laakiin adiga xoogaa 40 iyo xoogaa aa soo joogta adduunka, xilligeedii oo kale waa soo dhaaftay. Amba kula midaana maanta 20 sano ma jira, mana u dhowey, laakiin waa soo maray, maasha Allah. Geela laba jirka soo wada maray tiri Soomaali, khayr Allah siiye. Marka xisaabtama, insha Allah. I love you so much. Naftaada tacabay rabtaa, ama inaa ku tacabtiday kaa rabtaa, inaa wax u fahantid, inaa u duceysatid, inaa u dadaashid, inaa u dulqaadatid ay kaa rabtaa. Gabar hadda kore waxay tiri: "Maamowaane, waa baxay, Indiyaan aade, waa soo fahmi waaye, lacagaa iiga soo baxday, waa soo noqday. Haddana dad kaloo aadayaan ku lagu darsado, waa israacnay, haddana waa laygu soo dhegay, waa soo fahmi, waa soo noqday. Hal sano iyo bar aan haddana ka maqnaa. Halkii sano iyo barkii dambe anoo isku tacbay oo maalin Ilaahay keenay naftayda le ku mashquulay baa haddana u noqday. Ready taa laydhah, everything is meeshii laga rabay hadda." Can you imagine? Marka sometimes in la noqnoqdaa caafimaadkaa ku jiro, waayo mar unbaa wax fahantaa. 20 sano waxaa ku fahmi weysa, 35 sano inaa ku fahantaa laga yaabaa. 30 sano waxaa ku fahmi weysan, 45 sano inaa ku fahantaa laga yaabaa, waayo 10 sano dhanaa kugu darsoontay. Marka da'da ma kaaga dareyso, insha Allahu khayr. Waxaa layidhi qofkii kaa weyn garaad kaa weyn. Marka adigana Ilaaha weyna waaxida xisaabtan gu marka kuugu darsooma da'daada de garaadaa kuugu darsoomay. Laakiin haddii 10 sano ay gadaal kaa marto oo wax garaadaba aanan isbedelaynin, markaas there is a problem, problemaa jira. Markaas waqtigaa ku maahina. Adduunyada ruwaayad waa layidhi, dadkuna way matalayaan ruwaayadan adduunyada miriq miriqdeedaa ku daahisay. Dad kale intaad la tacaalaysay amaad ka daba ordaysay ama aad u shaqaynaysay baa waqtigii kaa lumi karaa. Waayo mas-uuliyadda dadka waa maahisaa, ceebna maa, waa wax jiro caadi oo cad. Mas-uuliyadda waa ku maahine. Qaybiyaa qaday dhahan Soomaali. Haddaad ummadda lee safe garaynaysid oo people care aad tahay, oo ehelkaaga, ninkaaga, ilmahaaga, waalidkaaga, qof walba wixii Ilaahay siiyey, Ilaahay baa wax leh, intaad ku mashquulsantaha adiga dhexda ka baxee. Mararka qaar maxay gabdhaha markii lala guursado la qoomameeyaan, ee la qaracmaan, ee la ooyaan? Qofkii dhan oo dhusuqiisii, dhareerkiisa dhaqiisay, oo wax walba uu qabanaysay, ood reerkiisa dhan u camiraysay, oo naftaada aad u ilowday inaad quruxsato ood nafaqaysato, baa maalintaad adiga kala hoobato kaa danaysanaa qof kale aadaa. Xanaaqa waxaasaa keenay, waayo waxaad u qaban jirtay oo dhan asi kuuma qabanin. Saad ugu qabanaysa, ugu qabanaysa, ugu qabanaysaa, lagaa garaada gooyay. Markaas waa marka la waalana, wuu see ku dhacday, see ku dhici weysa, ibni Aadam waaye. Naftaada u roono, smoothiegaaga shiido, lugahaaga meel saaro, barqa seexo, kareemayso, masaajayso, fitamiinayso, waxaa heli kartid oo dhan kuma dhaanto. Okay, kuma dhaanto, because adaaba baahan be. Farxad hadday noqoto xataa adaa u baahan. Okay, dhiirigelin adaa u baahan, duco adaa u baahan. Dadka kalena way rabaan, dadka dayaca kuma lihi, laakiin make sure naftaada inay fees tahay. Adi adoo isku kalsoonay, adoo isku faraxsan, adoo qurux badan, adoo wax haysta, qofkii tagadaas ha iska tagay, muxuu kaala tegay? Culayskiisu buu kaala tegay iyo cadibaadiisii. Siduu u tagaada nolol kale u heli kartaa. Laakiin markaad ku tacabto ummad, dadka lagu jizaaro wax ka xanuun badan male, waayo qof dhanoo kuu rooroonoo maanta oo dhan ku daba socdo, haddaad si kale u aragto, qofku waa qaraxma. Dadka qaarna waxay dhahaan: "Alxamdulilah, intaan kuu qabtay Ilaahay baa ii og, hore u bax, no problem." Adigii garashadii garaadkaaga ayagaa isku tacba. Markaas marka adiga isku tacab, haddii lagula joogiyo, haddii lagaa tegayba, haddii lagu naciyo, haddii lagu jecel yahaba, adigu adigu adigu, you come first. For me, I come first. Wixii igu cuslaado, saaxiib haddaa ii tahay, muddana ay igu xirneed, saasaa ku fahmay. Haddaan ku dhaho waxaas maku shaqay kari, iga raalli ahaado, hayo maamo, because aniga waa qofka shaqaynaya sooma anay igu cuslaatay. Wixii igu cuslaado, no problem. Maalintan gruubyadii 120-ka ahay kala diraayo, intaasoo kun oo qofeed macsalaamo Soomaaliya aan soo dhejiyey, maalin ka cusleed maa jirto? Waa maya. Laakiin alxamdulilah, wayna kana haddaba intaa fadhinaa qaarkeen. Intii iska tagtana meel nabada Allaha geeyo, saaxiib kale Allah u sahlo, channel kale Allah u sahlo, TikTokaas meel fiican ha ka galaano, meel kasta ha galaano. Laakiin go'aankeenna u ahay sooma, aniga qaasaan go'aankaygu ahaa, heerkan garaaceyna waa ogeedeen sooma in cowro nala soo dhex dhigay. Ma ka baxnaa cowro? Waa may.
In la faa'iido oo la farxo oo la ducaysto waa ka baxnaa, laakiin in laysku qaldamo oo laysku safaado oo laysku dambaabo oo laysku daydaydo oo qof dhanoo cawradiisi dadka tusaayo laga barbaryo oo laga baryo, oon luuqa u galo, oon joog dhaho, oon celin waayo, oo layga tanbadiyo, oo cawradii bataqni lagu soo dhex siiyo. Intee u soconaa, Soomaaliya? Intee u soconaa? Il ilmi ilaalisaa la yidhi, saanaa biisi u ahay. Qof dumaroo fafakana cawradeeda Soomaali rabta inay tusto, khatarteeday leedahay, oo marna ahayn, labana ahayn, oo luuqa laysku dhigay. Dadaan aniga isbara hadday luuqa cawro isku dhigayaan ama isa soo kashifayaan, ma ka bixi karaani? Maca salaamo, Soomaaliye. Marka daas waaye adigana lagaa rabaa waxaan ku anficin inaad xoogaa gadaal uga degtid. Banaankiis mare maradiisa xanan ma taabto. Annaga dhan aa iska noqono, insha Allah. Ducaya duulgaaban, dhiirigelintaana markaa qaadatid, wixii kuu roon raadso, wax la cuno, dad wax la cabo, noloshaada, farxadaada raadso. I don't know, maybe ina already haysatid dad macaan iyo dad kaa waalayoo nafta ilalaahi kuu keeno, dhiig kar kugu ridi rabo. Ani ma aqaano. Dad fiican haddaa haysatid, ha iska tuurin. Alxamdulilah dheh, maasha Allah, I'm happy. Haye, caafimaadkaaga haddaa quruxleetaa, dhagdhag jamjamaa tahay, alxamdulilah, hore u bax. Hadda la ilaaho busbus ha ii keenin, wax ma dhowdhowji karee, hortaada waa carar. Haddii dhuudhuujin loo baahan yahana, ha baabi'in. Afarta beriyo adduunka caafimaadku noolow, Ilaahay bari, dheef fiicanna cun, danahaagana raaco. Ducaya duulgaaban. Ani maxaa kaa hadlayay? Habaryarnimo waa waxba. Dhiirigelintaana ha kuu socoto. Awalmaa lacag igu siinaysay waa may, ha kuu socoto, dhageyso. Haddaa xamili karin xataa meel kale Allah kuu sahlo. Ani kuma xakumo, dhagahaaga ma xakumo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Si kastoo idinkugu adeegabo, si wanaagsan Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Intiina memberka ah, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo qolalka hoose. Waxaan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn, sagaal programaa soo geliya, sagaal nafaqaa layga fadhiya cawada. Insha Allah haddaa soo gudbinayaa. Wixii hordhaca cod ma laha. Walaalaha channelka fadhiyo, video dhan waxaa laga yaabaa 10 daqiiqa inuuna cod lahaanin, waa hordhac. Okay, gabdhahaas qolalkaasay ku tashanaya inay tegi doonaan, dhiirigelinta ka dhageystaan, dheefta ka qaataan, isla tacaalka ayagana Allah u saqiro, Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Intiina rabta inay igu soo biirto ee ardada ka mid noqoto, fartiin hufan oo hagaagsan dhig, anna waa kuu soo jawaaba. Laakiin ha soo raadin ballan haddaadan aaladda ka adeeganin, waayo sida aanu adeego waa adeegaan hordhigaayo ee linkii ku gadanayaan. Okay, wax link la yiraa adduunka maanta lagu adeegtaa waa taabane, aaladda ku geyna, waa ka gadanay, waa laguu keenaa, kabacdina waa bilaabee. Marka ani markaan baro oo wuxuu u roonya aanu sheego, choiceka ayagaa iskale, hadday ku dhaqaaqayaan iyo hadday dhiganayaan, just in case ay berri u baahdaan. Marka dabiibi dadaal waxbaa laga bartaa. Anigu wax ma gado, waan baraa dadka. Hadda jaamacadda hadaa aado, jaamacadda wax may gadgadaa? Waa may. Jaamacadda waxbaa laga soo bartaa, iskuulka waxbaa laga soo bartaa, malcaamadda ama dugsi qur-aanka, qur-aanka Ilaaha laga soo bartaa. Aniga nafaqadaa layga bartaa. Haddaa ciladaha aan ka sheekeeyo, wixii lagu dabiibi lahaa aa u baahan tahay, ballanaa loo dhigtaa si aad u gadato. Laakiin intee ka gadanahe? Aaladda. Wadamo way jiraan xoogaa nafaqa iska hayso, sida South Africa oo kale ama Afrikadaas kale ama Kenya, way iska helaan nafaqo, laakiin mar kasta ayaguna dibaddaa dad u jiraan usoo diro. Okay, Maraykankaa looga diraa, Ingiriiskaa looga diraa, waxaa looga soo diraa, maxaa ku rahda, Australia. Dad kaley ku xiran yihiin. Xataa Cimaaraadka daday u diraan oo Soomaaliya ay u diraan nafaqada. Somaliland gabdho badan oo joogo la shaqeeyo, Cimaaraadka looga adeegaa. Marka haddaad heli karto cid banaanka kaaga soo adeegto, agtaada wixii yaalana aad raadsatid, then it's fine. Laakiin adoon completely garanayn meel wax laga gato, anigu heema gadee, maxaa kuu suubiyaa? Taas waa in dad badan u celiyaa. Marka haddaad leedahay anaa wixiyga gadanaa, qofaa dibadda ii jiro ii soo adeega, okay waaye. Gabdhaha Ingiriiska looga adeego caag weynaa loo saaraa containerka, 2 biloodoo sii soconaya, caagoo buuxo alaabaa loo geeyaa, lacagtooday la baxeen, dadkooda u gado u dira. Aniga ma gado, ani wax aan gado male. Haddaad wax igu aragta anoo wadwadane, anaa lafeega usoo gate, Ilaahay daawaha iigu daro, amba kula midaanahay, anaa lafeega is wato ani. Laakiin waa baraa dadka. Okay, aniga waa baraa dadka. Waxaa jira macallin wax ku baraa, laakiin buuggaaga soo gada ku dhahaya, qalinkaaga. Sax ma diidantahay taas? Waa may. Meelaha aqoonta laga barto maxay hayaan?
Way ku baraan. Haddaad adigu nacasowdood bara weydana, aday kuu taal. Haddaad baratood qalanjibisane, dee adaa berri iswadwadi doono. Biyo sacabadaada looga dhargaa la dhahay. Marka dabiibkana saasuu u yaalaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay haystaan 30,000 oo shay ay naftooda ku dabiibayaan. Way barteen, way keydsadeen, Allaha u barakeeyo, way isku kubukubeen, shib hadalba ma jiraba. Hadba qolay u cararaan, hadba meelay aadaan, bannaankay kasoo danaystaan, dhaqaatiiray raadsadaan, naftooday mashquul ku yihiin. Ani ayaga isma aragno, aqoontaasa inoo dhexeyso. Adigana same, macallinkii wax ku bara gurigiis ma raace? May anidna lee imaaday gurigayga wax imaada male, ana cidna uma tago. Halkaasaa aqoonta iyadoo joogta New Zealand kala socotaa, Australia kala socotaa, Canada kala socotaa, USA kala socotaa, South Africa kala socotaa, Qaahiray kala socotaa, India iyadoo u tagtay dhakhtaray la socotaa. Ilaa way u gaartay, way soo gashay, gambarkeeday fadhiisatay, wixii u roonay wadataa howsheeda. Turkigay joogaan, way soo galaan. Qofka aan soo geli karin waa qofkaan dhaqaale haysan iyo qofkaan waxba la fahansiin karin. Dadka qaar caraha ka buuxdo. Haddii la doono nambarkoodan ka baloogay, nambar kale soo qaateen, still qaab leela hadla ma yaqaanaan. Waxaan kuu baloogana wax kale maa, hadal waafiyahaadan haynin Allaha kuu dhiibee. Okay, si xun wax u sheegaa la yiri, sixir waa ka daran yahay. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Dadka qaarkood markay soo galaan waxay leeyihiin, naamaa nala hadashid, qam horaan kasii baloogaa, anigaa igu keenta miyaa maamuwaano. Iyada hadalkeedaa saas ahaa. Hal fiideo waxaa laga yaabaa 4 sano ka hor inay soo dhageysatay, fiideogii cajabiye, waa ila soo xiriirtay. Meeqa jeeraan kusoo wacay, dadka maa u jawaabtid? Qaam, nambarka waaba balooganya, wax damba ma diri kartid. Maamadaanaaba naca, qof xun waa. Aniga maahiye, adiga waa saa igu soo gashay. Aniga maa dhahay albaab furan lama galay, weji furanaa la galaa. Maamo waanoy, assalaamu calaykum, habar yar, see tahay, ma fiican tahay? Ani magaceyga heblaayo waa, barasho wanaagsan. YouTube-ka gabdhaha kaaga xiranaanahay, waa kugu taxanaha, ayaanaan ku dhadhageystay, dadka kugu cusubaanahay ama intaasoo sanaan ku daba socday. Habaryarey macaaney, waxaan rabaa ardadan inaan ka mid noqdo, aaladana waa heli karaa adeegashadeeda, alxamdulilah, waa shaqaystaa.
Haddaa rabtid inaad problemkaada ka sheekaysid oo aan waxba laga qaban, ood rabtid inaad ka qalbi nafistid, bas nambarka su'aalaha guud YouTube-ka ka dhex raadso.
Waayo maxaa ma shaqaysataa? Maxaan kuu dhahaa? Inaadan gada karin aan kugu qiyaasaa.
Fiidiyogan fiidiyoga ku xiga in yaroo clip aan kasoo sameynaa.
Gabar gacanteeda marantoo $100 ba xataa haysan hadday tiraa ballanaan rabaa, haye, intee laga keenaa?
Nambarka su'aalaha guud waaye, tag ku nafis xagga.
Waayahay, nafaqada qaaraa $100 ka kacdee. Saasuu yiri dhakhtarkii, saasaan la kulmay, dhiigu iska soo noqnoqonaa, dhiiga waa badan yahay, maba igu dhaco.
Haahe, meeshaan waxaa leedahay waxaa igu yaala thyroid, waxaa ukaantiya iga dhamaatay, waxaan dhan malihidow dhakhtarkii iyo tubbaa i xiran, 100 problema igu shubtee, problemka sheeko le ma ahaasi waxaan ku
Halkaas ku sheekee. Anigana waa kaaga soo sheekeynaa insha Allah. Haddaa codkaaga maqlayo, salaantaadii, barashadaada, miska sheekaysanayna. Ani adiga sameynaa, waa kusoo dhiirigelinaa si qaasaan xoogaa labadoo kelmad kuusoo dhahaa. Bal waa i dhahday, waa ku dhahay, xag soo dhaxad. Ilaahay xaggiisa lagama quusto, laakiin sheeko sheeko maxaa kasoo dhaxad? Annagoo koob shaah cabnaaba la qaatay intaan sheekeynayno. Meeshaan waa leesbabinaa abaay, abateedkaa la bedelaa, cuntadaa cuni jirtaa cawda loo jaraa, jiimaa laysku tuuraa, okay, masaajaa la raadsanaa, toobisaa la raadsanaa, dhiig madoobaadaa layska daadinaa, fitamiinaad tabaa la gadanaa, waa laysbabinaa, burooyinaa waxaa loo shuuqinaa si dabiiciye, ololaa laysku qaadaa. Run maa rabtaa mise been? Weligay Allahay hadalka makuu dhoodhooba, adi makaa qarqarinaa? Waa laysbabinaa abaay. Gabar buuran waxaa arkaysaa ul eh dabiiciya iskaga dhigtay. Qof nafaqa darro dhagaha qaylinaya maanta kaala arag eh, maasha Allah. Dadaan shilin haysana xataa shaqo tagay, akoonkooda lacag ugu dhacay, baabuur cadaa magaalada lagu maraa. Raaxa ma rabtaa? Haa, fadhiga ka kac, Ilaahayna bari inuu ku barakeeyo. Xataa cadow waa yeelanahe. Haddaa qurux badnaato waa xoogaa lagu ganuunacaa, hadday dhaqaale kaa muuqato waa lagu ganuunacaa, haddaa dhaqaale haysatid buuqaa kugu furma, mucaaradka mininka maaragti aa kugu kici karo. Xaajimo waa laga yaabaa inuu ku yiraahdo ma shaqaysata? Haa, guriga biil heno. Maxaa sameynaya adi? Aqli aqliyaa lagaa rabaa. Labadii shilin dhibaataa ka imaataa dhaceysa. Odagii gurigii oo dhahay biil intee la aadaa? Waa rune, ila qabo kuleeyano. Shalay waxba ma haynin, anaa bariiska noo soo dhicinaya, laakiin bariiska badanaa maanta gurigan yaallo. Dahabaa gagadanaysaa, dhaqtaraa aadaysaa, baabuuraa gadanaysaa, yaa xagga fitamiinaada kuu yaalo, qudaar tobahaa jarjaranaysaa. Maxaa biil hebel oo culusaa yaalle, wax ka bixi. Faamiliga intaas intaas biil, reerka ila riix, la riixno. Marka insha Allah see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Adaa lagaa rabaa taatiko. Xaajigaaga haddaa xaastaa saa ula macaamili laheyd, ehelkaaga saa ula macaamili laheyd. Dhaqaalo meel ma dhigmaayo. Of course wixii ugu fiican oo dhaqaalaha laga bixiyo waa sadaqo, wixii kalena waa shilinkaaga iyo gooskaaga isbar.
Haddaa kab gadanaysid, haddaa karin gadanaysid, haddaa mashiin gadanaysid, haddaa dawo gadanaysid, waa inaad fangarayn kartaa. Haddaada fangarayn karin, halkaas iga fadhiiso. Khayr Allah ku siiyo, halkaas iga dhagadhagey, yaa dhagadhago igula soco. Duceyso oo aan duceysano oo hala duceysto. Tala iskuguma kaa toostay tiri Soomaali. Tala waalid nin diidaa layiri talaan turama huroodo. Haddaad talada diido, markasta khataraa la kulmee. Talada ha diidin. Duceyso, dulqaado, dadaal, Ilaahay idankiisa isdabiib. Haddii xataa wax walba ay dhag ku yihiin, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaha la dhaa. Waxaan ka hadlayna waad aragteen, 100 ciladaa laga hadlay, maahana 1000 ciladaa laga hadlay, maahana kumanaan ciladaa laga hadlay. Maxaa u malaynaya marka? Maxaa u malaynaya maanta? Haddaa yartaa masii yaraanaysid, haddaa qurux badantaa masii qurux badnaanaysid. Wax walba waxaa loo raadiyaa xal. Xumaan la'aan xal raadi. Milixdaa cuntada ku darsata hadday qaldan tahay, tii kuu fiican gado. Okay? Wax walba haddii laga keena eed ama adduunka uu ka tanasulo, adigana maxaa kaa reebay adduunka? Wixii cusub caalankaa jecelay tiri Soomaali. Wixii cusub caalankaa jecel. Fiiri kelimadaas, 100 dhinac haddaa u dhigto, yaa inaad dhehdaa laga yaabaa. Wixii cusub caalankaa jecel. Adiga naftirkaaga wax fiicanaa rabtaa, naftaadoo fiican, naf kaloo fiican, danahoo fiican, wixii fiican ummadda dhanaa wada rabto. Dhinacaada fiicnaanta ka raadi, waayo adi adaa is og, qoyskaagana adaa og, Ilaahaa ku og. Ani maahano saaxiibtaa aba maamuwaano saan ku qaado. Insha Allah siduu Ilaahay ka yeelaba si kheyr la Allah ka yeele igu qaado. Gabar isbaqiilayso hadalkeedaan ka gartaa. Ahlan wasahlan aan geeye booska la yidhaha ahlan wasahlan, salaamu calaykum, seetaa, ma fiicantaa, ma nabad qabtaa? Hayi, waa adigaaba isbaqiilay, ani maxaan kuu qaban karaa? Waa waxba. Okay, qofkaan duco badnayn ani maxaa u qaban karaa? Ilaahaa wax laga sugaa. Anigii adigaba Ilaahay waa u simanahay. Duceyso, anigana iisoo duceey, kheyr Allah ku siiya haddaa awoodid. Qof kastoo iisoo qora maama Allaha ku xifdiye iyo maama kheyr Allah ku siiye iyo jazaakallah iyo waa mahadsan tahay, waa kugu farxaa. Dadka aan ogahay, Ilaahay baa wax oga ee i jecel ee i taageeraa tahay. Thank you, shukran. 10 qofood haddaad tihiin ood 100,000 oo qofood dhex fadhidaan, adinkaa idinka dhex ilaashadaa meesha. Waa mahadsantihiin, jazaakallah, jazaakallah. 3 beri haddaan imaanin, dadaa isoo raadinaa, weligoodna kumay tala jirin inay isoo raadiyaan, ayagoo i dhahaa maama ma nabad qabtaa, waa ku salaamaya, labadan beri YouTube-ka iimuu soo dhicin. Miidi iloobi karaahe? Sometimes daily waxaan usoo geliyay wax qofki i jeceloo xagga fadhiya isla kaa walwalna kusoo raadinin. Gabdhaha qaar markay soo raadin waxay dhahaan maama waana waa ku jeclahay, ma ku arkin. Hadda TikTokii kasoo wareegtaan gabdhaha qaar ay leeyihiin waxaan niqniqdana soo geli sidaan iska dhadhegeysanaa, ilaa niqniqdana waa soo gelisaa. Siday hadalka dhahayaan Soomaalida waa jeclaa. Broccoli waxay u yaqaanin madax tuur, madax tuur. Maasha Allah. Hadallada qaarkood waxay dhahaan ma fahmin, laakiin inaan fahmaan kasoo qaadaa. Kelmadaha qaarkood oo iga fahmi weysaan igu qaata, raalli ahaada, saasaaba iga danaba ama iga nafaba. Marka afkeena waxsan Allaha ka keeno. Waxaan isku dhahaynaa mar walba wax kheyr la Allaha ka dhigo. Aniga qaas ahaan, shaqsi ahaanteyda, haddaanan wax ku yeelin, intaan physically iska soo horbaxno ama toos iska soo horbaxno weji ka weji, haddaanan wax ku yeelin, adigana aadan yeelin, xumaan meesha ma taalo. Mararka qaarna waxaan aniga aqbali karo haddaadan igula dhaqmin oo aan iska kaayaro leexiyo, maaha inaa i xumeysay inaan ku xumeeyey. It's just aniga qaabka u shaqeeyo pointiyadeedaan soo buuxinin, qaas ahaan qofka inta ila soo xiriiro aan si wanaagsan wax ii weydiinin. Mideeda kale, meel qaldan haddaa timaado, meesha shaqadoo kale, nambarada hortiina yaalla haddaa imaato uun kaa xiro oodan shaqo rabin, ha iga xumaanin. Nambarkan waa nambarka su-aalaha guud. Markaan dhaho waa free, su-aalahii la dhigto kaas xarayso. Markay su-aal kugu soo dhacdo, maadaama saaxiibi la tahay, kaas tag. Haddaanse hore kaaga soo jawaabi waayo, hadda dad adi kaligaa kaalama soo jawaabayo, dad badanaa meesha soo galee, saacad walbana kama soo jawaabee. Ii sabar, anigu ma 24 hours ma seexdi, dan adduunya ma raacdi. Caadi iska dhig adi. Midad kale, sheekadaanaaba kaa badanba. Sheekooyinka qaarkood waa one hour. Hadda waa tanaa hal saac, waa hal saacaan kuu sheekeynaya. Marba dac, marba dac, marba dacoo hadalka u leexanaa. Hadal waa mirgiyaale, marba dhinacii loo leexiyo u leexanaa. Dan ka daba leexleexo. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri hadal waa mirgiya.
Hadalka ka daba leexleexo. Danahaaga, farxadaada, horumarkaaga, caafimaadkaaga, ducadaada, dhakhtarkaaga, wareysigiisa, dawo gadashadaada, dhaqaale shaqaysigaaga. Go on, isdabar, danahaaga raaco. Amba kula midaanahay, amba kula midaanahay. Marka adigana naftaada u kacay dhanoo meelaad joogtid, laga yaaba inaa gobol Soomaaliya ka mida gobollada inaad joogtid. Halkaagaasaa ka qoslaysaa, ku timashalaysanaysaa, halkaasaa ku weel dhaqanaysaa, halkaasaa ku cilaan saaranaysaa, halkaasaa ku maraq fuuqsanaysaa, halkaasaa saaxiib igala tahay. Ilaahay ha ku barakeeya, habri macaan. Ha ka deerin noloshaa deriska la tahay. Neecawdaada inay macaanta lagu duceysanayo, Ilaahow meeshaas maxaa u tegi waayaa laga yaabaa. I don't know. Halkaa ku sugantaa dadaa ku duceysanayo, haddaan tigid heli lahaa magaaladaasaan tegi lahaa. Ila garaadi. Adigana waa ku nooshahay. Ilaahay kuu maceeye baladkaaga. Aamiin. Annagana Ilaahay noo maceeye arliga Ilaahay meeshaa kaga noolnahay. Hayehe, xoogaa waa idiin sheekeeyay. I love you so much. Haddaa aragtaan kiliibyo shib ah, waa hordhaca qolalka hoose. Ayagaas naftirkooda gabdhaha fadhiyo iyo suga. Okay, markaan soo dambagto waa soo galaa, waa idinkugu soo taataagsanaa, sii jaan qaada. Saasaa programkana looga dhargay. Channelkana haddii inta kunoo taala waad aragteen, intaa i dhegaysanaysaan ha iga xanaaqinina. Maasha Allah ii dhaha, qofkii ii duceeyaan dadka ugu jeclahay. Haddaa i habaarto waxa waaye laga yaabo inuu adig kugu soo noqdo, habaarka xaqoo rabaa. Marka kheyr Allah ku siiyahe, dabeecada dadka ku dhex mushaaxdana Allah ku siiyo, anigana Allah hay siiyo. Aniga qaas ahaan waa kasoo kabtay, dabeecad qurjafaa kasoo kabtay. Ilaahay igu soo laba kacleyni dabeecaddii aan kasoo kabtay. Subxaan Allah, umaleyma inaan laba video idiin sameyn lahay taas intay doo socoto. Ilaaha iga reebay. I love you so much. Waa ka biibay, cafiya caafimaad dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.